Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal, meelaad joogtaanba. Dhowr qodob baan isdul taagayaa. Qodobkan ayaa ugu horreeya. Habar Jeclo beesha la yidhaahdo muddo aan yarayn baan ku lahaa, war waa laydin rabaa, war waa laydin doonayaa, war si gaaraa laydin bartilmaameedsanaya. Iminka waa arkaysaan marya calastii Dhulbahantay ayaa sidii magaalooyinka aan cidiba lahayn oo cidiba joogin oo dalku bilaa rag yahay oo bilaa qor yahay inoogu sheekaynaya. Coodale bay sii mari doonaan, Bilidhiig bay sii mari doonaan, Burcay tegi doonaan. Miyaan rag joogin? Balse oo didisid geelaa fadhiya deela dhinaciisa oo dumarlamoodkii lahaa daacad ugu geysid oo kaluu de ka dhigaya gabaygii adeerkii tirinayey markii arladiiba laga qaaday. Doqontaa intaad diri lahayd adigu maaduushi oo didisid geelaa fadhiya dowla dhinaciisa oo dumarlamoodkii lahaa daacad ugu geysid, waaba noocii bay inoogu sheekaynaya. Ismaaciil Miru ahaa noocii bay inoogu sheekaynayaan saakoo 2023-kii la joogo. Soo dhowaada walaalayaal, war degdega baan idiin sidaa kale, war kaloo degdega ayaan idiin sidaa. Taasi waa halka Habar Jeclay. Waxaan leeyahay de waa maqlaysaan, miidiyana waa ku aragteen, waa marya calastii. Horta hadday dagaalamayaan ama rag yihiin ama ay ruu sheegayaan, TV-ga islamay soo taageen, qoyar bay howlahooda hoosu wadan lahaayeen. Laakiin dhararakh baa la ydhahdaa, dhararakh ayaa la ydhahdaa. Wax alle wax ka jiraana ma jirto. Coodale baanu tegaynaa, meel heblaanu tegaynaa, Bilidhiig baanu qabsanaynaa, Oog baanu qabsanaynaa. Wax alle wax ka jiraa ma jirto, waa faataabakh. Waxooduna faataabakdaa ma dhaafaan iyo digdigtaa. Haddaba Habar Jecle waxaan u sheegayaa, kama daale, waryaanay waxba dhulka idinka oolin, waxba dhulka yaanay idinka oolin. Ciidanka Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakaysan ee halkaa xuduudka ku sugan iyo beeshuna waa kala laba, beeshuna waa kala laba. Ciidanka marka laga yimaado si gaaraba afka laydinla dhacaya ilaa maanta iyo maalintii hawshaasi bilaabantay. Dibaddaa laydinkaga mudaharaaday, Biljamkaa laydinkaga mudaharaaday, meel walba Habar Jeclo dhoon baa maqlaysiin. Habar Jeclo waxaan leeyahay, adeeryaanay waxba dhulka idinka oli, nimanka waa isgaranaysaan, waa isgaranaysaanoo malaa dadkan cusub ee iminka miidiya la qabsaday ee miidiya wax ka daawaday aan haraba dadkan u maqli jirin ayay malaa la hadlayaanoo waxaan ku disayaani. War waynu isgaranaynaa, Habar Jeclo ay diyaargaroobayaanay waxba idinka olin ilaa iyo Ceerigaabo iyo ilaa Hawd guntii yaanay waxba idinka dhul oolin. Ila nimankani dad barooya maaha. Aan idiin sheego nimankani cidday la hadlayaan. Nimayow, dunidii miidiya soo kordhay, dad barooya baa yimi oo aan reerkanba aqoon. Qolada Dhulbahantay iyo Daaroodka kelmad baan leh. War Daaroodo, weliba qoladaa rartiga, magaca rartiga la baxday, rartiga anigu awrka dee la reeraan u aqaaniyey, rartiga la baxday, waxaan leeyahay war Isaaqa kale idinma yaqaan. Malaa Isaaqa kalaa iminka baraha bulshada iska tusaysaane, Habar Jeclo waa isgaranaysaan. Siiba beeshan marba meel macawisley noo soo ururinaysa, meelaha ka soo hanjabaysa, waxaan leeyahay warraga deetiin orda magaalooyinka gala. Magaalooyinka maxaa idinkaga maqanaa kuleediin? Maxaa kaaga maqan? Soo nacasnimo maaha dee. Orodoo gal, orodoo gal. 9 jeeroo hore intaad saa isaga gashay dhul cusub lagaa qaaday. Orodoo gal, waa laguu diyaaro. Ilaah weygoogiye, maxaydaanta idinka raacday lagaa faraagelinayo, dhegah aydaan faraagelinayn. Malaayiin dooraanu masaajidada ku jirray, waa dhaqaalays, waa la cagaysanay oo dabeedna waxaa noo aragteen dad ilaah garad oo aan farba idiin qaadayn. Waxaan leeyahay war orda oo cid ismaydaan tusteen, telefishinada kamaydaan qayliseen. Malaa'isaaqa kale galbeed degan ayaa istusaysaan oo leedin waa annagaa hanjabnay iyo waa annagaa hadallay iyo annaga sida nidhay ma arkaysa iyo hebelow saan u hadlay maya arkaysa iyo ayaa ujeedaan baan u malanaya. Dhulbahantana waxaa leeyahay war Isaaqa kale idinma garanaya. Habar Jeclo waa tii ama bare bulsho hadal iyo qaylo soo mariya ama caytama ama bariga Sool ka soo qayliya. Habar Jeclo waa tii. Magaalooyinka sheegaysaanna dee bun ha naga dhimino, haddaa bun naga dhintaan Ilaahay haydin cadaabay. Ordoo gala Biladheegii dadna Burcaanu tegaynaa. War rag baa ka sokeeya waxa aad ka hadlayso. Wallahi inaan intaa in leega naga dhul oolin, laakiin qaylada iyo dhararaqda aanaan u dhalan sidaada. Shib baanu nahay, wax iyaguna waa noo diyaar. Markaad soo dhaqaaqdana caguhun baa lagu goynaya, adoo maata ahoo lagu soo duubun baanu ku tusnay. Taa halkaasaan kaga tegaya oo waxaan leeyahay adfiyaal maydaan faanteen haddaa wax samayn karaysaan ama soo mari karaysaan. Ee malaysaaqa kalaan idin aqoon baa media iska tusaysaan iyo Somalilandta kale iyo Samaroon iyo Ciise iyobaa malaa media iska tusaysaane iyo Daaroodkii kale dabada idinkaga soo jiray aan idiin raraynin, aan idiin furaynin ayaad malaa media iska tusaa leedin. Waa annagaa Habar Jecle u hanjibnay, Coodale iyo Biladheeg iyo baanu marayna iyo Oog iyo baanu gelayna. Malaa intaasaa ujeedaan. Soo dhowaada. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa meesha la yidhaahdo Buuhoodle xoogaa ciidana ayaa ku sugan, xoogaa ciidana ayaa ku sugan oo aan kalaascaanood jooga ahayn.
Buuhoodle iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo meelaha la socda, la socdo dhegdheeradiinii dirta. Howlo badan baa ka jira kaynta magaalada u dhow. Waa sida dhegdheerii sheegayo, meeshuna waa meedhaya aynu joognaa. Qodobkii kale xasaasiga ah ee meesha usoo galay aan idiin galo. Waxaa jira ciidankii ugu badnaa oo qolada Majeerteen leedahay oo 2 habeen ka hor ka baxay Laascaanood. Halkay tageen? Waxay tageen meel ka sokaysa Garoowe, Tukaraqna ka shishaysa ayay tageen. Waxaa laysku qabtay wararkii inta badan aanu idinla hor fadhinay oo ay leeyihiin: Haddaad doonaysaan inaanu dagaalanno, calankii Puntland ka taaga meesha. Ilaa dastuurkaa noogu jirtaan oo Sooliya Sanaag wax la yidhahdaa naga iibiseen oo aan jirin baanu hadda ogaan inay cidla taagtaagantiini. Bariga Sool iyo degmada Buuhoodle berigeeda ayaa loo niyeeyey Sool iyo Sanaag wax la yidhahdo, iyo tuulada Fiqi Fuliyey ayaa loo niyeeyey wax Sool iyo Sanaag la yidhaahdo. Calaa kulli xaal, Majeerteen waxay ka cadhoodeen isqabad badan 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 baa huursanaabaa dhexdooda ka jira. Calaankanna wuu taagan yahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu taagan yahay wax calan Puntland la yidhahdo laga taagayaa ma jirto. Laascaanood nin Maxamuud Garaadan oo anaa ka taliya laga taagayaa ma jirto. Haddee maamul la ahaanayo aan Dulbahanta wuxuu leeyahay lahaynina, kaaba Somaliland baanu joogaynaa. Adeer, mawjeedo kalaa wadatiin, sheekada inoo wadeenba ma Puntland be. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadda uu hogaaminaya halkaasay taagantahay. Muddadana waa anigii idinka warramayey. Waaya, ciidankaasi sagaal tignika bay watiin. Habeen hore 11-kii habeennimay ka baxeen Laascaanood. Waxay tageen, soo dhow Cabdixakiin Carabow, waxay tageen meesha la yidhaahdo Tukaraq, meel in yar ka shishaysa bay tageen. Halkaa markay tageen waxay sugayaan ciidankan. Majeerteenku wuu ka caqli badan yahay dadkan xaabada. Dhulbaantana askar buu u yaqaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, bartana ila joogaano waxay ku odhayaan oo waa askari, waa askari, dee maadaysaanoo ku shaqa waxan baa ciidankunbaa la qoraa bay kuleeyihin, wax kale miyaa loo dirtaa? 100 jeer bayna ku dhahaan war Isaaqa la garnaqsanaya, anagu waanu la yaabo. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa, Dhulbahante waxba kusii fogaan maayo. Waxaan idiin sheegayaa, Majeertee wuxuu yidhi: haddaad doonaysaan inaanu dagaalano, walaalma shaqeeya. Itoobiyaba waynu degannahay, Kenyana waynu degannahay, Somalilandna waa joognaa, Soomaaliyana waynu joognaa. Haddaad doonaysaan inaanu idinla dagaal gallo, dee calankii Puntland ka taagayla, dastuurkaa noogu jirtaano, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan baa idinkii Warsageliba naga qaadateeno, aanan magaalooyinkiini iyo cashuurtiini iyo wixiinii toona haynini, dee calankii ka taaga. Hadda waa sharciyan, waa hadal saxa. Hadda waa hadal saxa. Waa nimanka Sanaag oo 80% aanay shaqo ku lahayn dastuurka Puntland ku darsaday. Warma dad dhintaa loo warramaya? Warma sidii reer wadaniyayna leeyihiin dad dhintaa codeeyey? War macnuhu waa sidii? War Sanaag miyaanay hayn tan 80% dadka aan ogahay haystaan? Macnuhu waa sidii? Malaasqoray iyo Baran baa lagu yidhi Sanaag baanu haysanaa, oo 30kii sano aan cidiba isweydiin meelay jiraan iyo meelay ku maqan yihiin toonna. Yeelku xaq bay u leeyihiin waxay gasha hadday xitaa Maroodi Jeex gashanayaan, iyagaa inaga yaqaano dastuurkooda ku darsanayaan. Hadday Maroodi Jeex iyo Tog Dheer iyo Berberaba, war Berbere iyo Tog Dheer ha ku darsada dastuurkiina, ilaa waa noocan waxaa wadaani. Oo Muqdishona iskaga soo darsada, Muqdishona ku darsada. Waxdan dastuurka inoogu jirtaa oo Hawiyaanu saami u haynaa iyo dadka degan iyo Daaroodka Muqdishadi ayaanu saami u haynaa. Dee dhaha ila macnihiinu saa kama duwana ninka Sooli Sanaa ku darsaday, dastuur ku darsaday, wax ku bixiyey.